Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiiro iyo xildhibaano. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo soo gaaray magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qeybahooda kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo. Intaasi kadib shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen labada guddoomiye ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ugu horeyn gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo sheegay in muddada ay joogaan ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xaamuud, iyo wafdigiisa oo Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, gaar ahaan halkaan soo booqday Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiye, waxaan leenahay kusoo dhowow waddankaagii labaad, kusoo dhowow. Guddoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo noo sameeyey soo dhoweyn aada u diiran oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay. Saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhoweynta qiimaha badan, iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada micnaheeda fahamsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado magaalada tan Baydhabo.
Soomaaliya kaadu kahiyena nek lamahayto baadhoy asaku nek lamahayto baadho kinihmiya asaku elena nihnan Baydowa nek gubu hadhe.
Wafdigan ayaa muddada ay joogaan magaalada Baydhabo waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa imaatinkooda dalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay casuumad rasmi ah ka heleen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay uga qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo.